Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 21-da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilalkii ka xayuubiyey gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, kuwo cusubna magacaabay. Kabiirkii Nabad iyo Nolol Caliyare Cali oo mas-uuliyiinta beeshiisa ku eedeeyey xilka qaadista lagu sameeyey. Diyaarad leyr la-aan uga degi weysay garoonka diyaaradaha Garawe oo Muqdisho ku laabatay. Shabaabku waxay dib ula wareegeen deegaan ku dhow magaalada Beledweyne. Qaybta dambe warkeennana waxaan ku eegi doonaa waa kuma Cornel Tuke, sargaalkii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee haatan xabsiga loo taxaabayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyey waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bil kadib markii la doortay 15-kii Mey ee sanadkan 2022-ka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Guud, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Xubnaha uu magacaabay madaxweynaha ayaana kala kow, Ciise Maxamuud Guure oo loo magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Laba, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo loo dhiibay mar kale xilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Saddex, Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo loo magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Afar, Xasan Maxamed Jimcaale ayaa loo dhiibay xilka gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, halka Faysal Caraale Afrax loo magacaabay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Bayaankan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: xeerka madaxweynaha ayaa waafaqsan baa layiri qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowlada hoose ee hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa dhaqan galay 20-ka Nofembar 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 6 bil ku qaadatay inuu bedelo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, waxaana ugu wacneed in siyaasiyiin badan oo ku dhow ee loolan iyo ololo u galeen sidii loogu magacaabi lahaa dad ku dhadhow, balse dad badan oo hami ka lahaa kuraastaas ayaa hadda meesha ka baxeen, waxaana muuqan doonto inay sii kordhi doonaan dadka mucaaradi doona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan rajeynayaan in xilal ay ka heli doonaan dowladda. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegtadan uu ku fasaxay mas-uuliyiinta cusub ay la shaqeyn doono Yuusuf Madaale ayaa waxaa imaaneysa xili maalmihii dambe la hadlayay in madaxweynuhu maalmaha nagu soo aadan uu fasixi doono wareegtooyin dhowr ah, waxaana la filayaa inay ku xogsato wareegtada xilka qaadista taliyaasha ciidamada laguna magacaabayo kuwa cusub. Dhinaca kalena, Caliyare Cali ayaa mas-uuliyiinta beeshiisa ku dhaliilay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Caliyare Cali oo ka hadlayay xilka qaadista lagu sameeyey ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey xubnaha ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo uu ku faafiyey bartiisa Facebooka ayuu Cali ugu horeyn kusoo bandhigay warqad uu qoray markii uu xilka ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ku muujinaya Caliyare quus ku aadan inuusan kursiga sii fadhin doonin. Warqadaas sida ku xusanba 16-kii bishii May, maalin kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yiri: "Hambalyo gudoomiyaha cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Alle ha ku asturo xilka, aniguna waan la shaqeynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo oo ii magacaabay xilkan 14-kii Nofembar 2021-kii iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo iga qaaday xilkan, ayuu ku yiri warqadaas, balse taariikh kuma aysan qorneen. Caliyare oo filayay in si deg dega xilkaas looga qaadi doono ayaa waxa uu xafiiska sii joogay muddo 6 bilooda, taas oo gelisay hami ku aadan inuu la sii shaqeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse rajadii gasha Caliyare ayaa meesha ka baxday kadib markii madaxweynuhu uu booskiisa ku bedelay mas-uul cusub. Qoraalka uu Facebookiisa soo dhigay, islamarkaasna arrinkan kaga hadlay kuna weeraray mas-uuliyiinta beeshiisa, ayuu ku yiri Caliyare: "Hambalyo saaxiibkay Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ah nin aan hal dugsi Qur-aan iyo loox nolosha iskala soo bilownay, waana ruuxii ugu habboonaa, horeyna uga soo shaqeeyay xafiiskan. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa inuu helay xildhibaano iyo wasiiro hiil iyo garab u noqday, u muujiyey macnaha dhabta ah ee matalaada madaxweynaha. Waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonidii aan dad badan filaynin ee uu ii siiyey muddadii 6da bilood aheyd, waanan ku difaacayaa madaxweynaha go-aanka uu qaatay. Ceebna ma ahan, waana dabiici iyo dabeecad siyaasadu leedahay in madaxda dowladuhu ay reeraha qaar u dabacsanaadaan, qaarna ay duudka isxijiyaan." Sidoo kale Caliyare ayaa qoraalkiisa ku yiri: "Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo muddadii gaabneed ee aan la shaqeynayay i siiyey kalsooni aanan jirin erayo aan ku qeexo, agteyda uu abaal weyn ugu erganahay. Xil la-aan darteed dalkeyga ugama dhoofi doono. Dowladaha dalkeena isku hardinaya sida Kenya, Imaaraadka, Qatar iyo Addis Ababa midna xan wadaag lama noqon doono. Damu Jadiid dalka lama boobi doono. Inta Turkiga u dhoofana shaax iyo shuwaarmo iskuma go'san doono iyadoo dhiigga dadkaygu cadowgu qubayo, ee taas beddelkeeda waxaan dalkan gudihiisa kula dagaalami doonaa cadowga Khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaana xoojin doonaa ciidamada xoreynta deegaanada ee Macwiisley. Sidoo kale waxaan waqti badan geli doonaa nidaaminta awoodda jamaahiirta, waxaana sidii la igu bartay ka shaqeyn doonaa danta dalka iyo dadka iyo kamiro dhalinta fikirkii aan soo dhiiragelinayay muddadii 13-ka sane aheyd ee lasoo dhaafay, ayuu yiri Caliyare. Sidoo kale qoraalkiisu ayuu ku yiri: "Dhanka kale, maadaama aan ahay nin dowlad ku nool ah ee aan ahayn nin jago ku nool ah, bedelka la igu sameeyey wax saameyn kuma keeni doonto sidii aan u garab taagnaa dowladeeda iyo madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla sidii ayaan garab ugu noqon doonaa iyo inuu nasiib u yeesho inuu guddoomiye Madaala la shaqeeyo. Hadda dagaalka lagula jiro Khawaariijta ayaa aniga ii ah ajandahayga koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Ugu dambeyn, saaxiibka Yabo, aniga oo ku kalsoon, haddana waxaan kula dardaarmayaa inuu kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir meesha maanta la gaarsiiyey, oo ah kursiga Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqda oo saameyn siyaasadeed iyo bulsha ku dhexle dalkan, aan hoos ugu dhicin heerkaas," ayuu ku yiri qoraalkiisa ugu dambeyn Caliyare. Caliyare ayaa qoraalkiisa halka uu kaga xusay in Yabooh uu helay xildhibaano iyo siyaasiyiin garab u noqday, islamarkaasna xilkaas usoo dhiciyaan u muuqda mid uu ku weerarayay beeshiisa. Waxaana la tilmaamayaa inuu tani uga gol leeyahay in Caliyare uu xubnaha siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beeshiisa ah uu kol hore ka dalbaday in kursigan loo daayo, balse uu ku guuldareystay in uu kasii shaqeeyo xafiiska gobolka Banaadir. Taas ayaana la tilmaamayaa inay keentay in Caliyare uu ka dhawaajiyo arrinkaasi. Balse Caliyare Cali oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa weerarka indhala-aanta ee marwalba uu ku qaadi jiray madaxda haatan talada heesa oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Caliyare ayaa mowqifkiisa wax badan iska bedelay kadib muddadii 6da bilood ahaa uu sii joogay xafiiska amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Diyaarad mas-uuliyiin wadana sabab la yaab leh ayay uga degi weyda garoonka diyaaradaha Garowe. Diyaarad ka timid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xalay ka degi weyda garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Diyaaradan ayaa la sheegay inay uga degi weyday garoonka leer la-aan darteeda, waxaana markii dambe dib ay ugu laabatay magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaana siday wafdi ka qaybgeli lahaa aaska qaran ee maanta la filayo in loo sameeyo Allah u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo maalmo ka hor ku geeriyooda Garowe.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Garowe oo shaqeynaya tan iyo 2018-kii ayaa weli lagu guuleysan in uu shaqeeyo xilliga habeenkii, balse duulimaadkaas xalay dib ugu laabtay Muqdisho ayaa la filayaa in gelinka hore ee maanta uu ka degto magaalada Garowe, sida ay shaacinayaan xubnaha Puntland. Mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland ayaana lagu dhaliilayaa horumar la-aanta ka jirta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo looga fadhiyay xukuumadda Siciid Deni inay isbedelo waaweyn ku sameyso, islamarkaasna uu noqdo mid xilliga habeenkii shaqeeya si ay dadku u helaan duulimaadyo kala duwan, maadaama garoonka ugu weyn Soomaaliya ee Muqdisho ku yaala, Aadan Cadde, uu xilliga habeenkii shaqeeyo. Geesta kalena, Al-Shabaab waxa ay dib ula wareegeen deegaan ku dhow magaalada Beledweyn. Sidaan ku heleyno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa si nabadgelya ula wareegeen deegaanka Tarajante ee duleedka magaalada Beledweyn ku yaala oo ay gacanta ku hayeen ciidanka dowladda. Deegaanka Tarajante ayaa masaafo gaaraysa 50 kilomitir oo keliya bari ka xiga magaalada Beledweyn oo ah xarunta gobolka Hiiraan. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka dhex muuqday kooxda argagixisada Al-Shabaab oo sii galayaan gudaha deegaanka. Horjoogayaasha kooxdaas ayaana kulamo la qaateen dad ku dhaqan deegaanka, iyagoona ugu hanjabay in cid kasta oo la shaqeysa ciidanka dowlada federaalk ay ciqaabi doonaan, waa sida laga soo xigtay ee dadka deegaanka. Wasiirka waxbarashada Hirshabeelle oo 2 cisho ka hor gaaray deegaanka Taranjante ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay dhulkooda ka difaacdaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hore ula wareegtay deegaanka Cali Ganey, Nuur Fanax, Booco iyo weliba Burdaar oo dhammaantooda ku yaala bariga gobolka Hiiraan, waxaana arrinta ugu weyn ee sababahan ka dambeeya lagu tilmaamaya inay tahay gaabis ku yimid howlgaladii ka socday gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu sameeyey socdaal dhiiragelina, haddana waxaa laga dhuursugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan ciidamada. Madaxweynaha ayaana Hiiraan iyo weliba Galmudug kaga dhawaaqay sii socoshada howlgalada goboladaas looga saarayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa kuma Korneel Tuke, sargaalkii hore ee dowladii Siyaad Barre ee xabsiga loo taxaabay. Sarkaal ka tirsanaa jira ciidanka Soomaaliya oo lagu magacaabay Yuusuf Cabdi Cali ayaa lagu baarayaa gudaha dalka Mareykanka dacwado la xiriira jirdil iyo tacdiyado kale oo la sheegay inuu geystay sanadihii 1980-meeyadii ee dowladii Siyaad Barre. 3 sano ka hor, xeer beegtida Mareykanka ayaa Cali ku xukuntay inuu jirdil u geystay wiil dhalinyaro ah sanadkii 1987-kii, taas oo uu beeniyey. Xilligii dowladii Siyaad Barre 1980-meeyadii waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ka dhaceen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Yuusuf Cabdi Cali ayaa waxa uu madax ka ahaa guuto ciidan oo caana. Sanado kadib markii uu ka cararay gobolka, eedeymaha xadgudubyada ayaa mar kale soo kordhay. Sanadkii 1992-kii Cali ayaa laga soo tarxiilay Canada kadib markii markhaatiyo dukumentiya ah ay sheegeen inuu amray dilal badan. Waxa uu shaqo ka helay shirkadda tagaasida ee Uber ee gudaha dalka Mareykanka ka howlgasha. Kadib 2019-kii maxkamad madaniya ayaa ku xukuntay inuu bixiyo ganax nus milyan dollar ah kadib markii lagu eedeeyay inuu jirdilay wiil dhalinyaro ah sanadkii 1987-dii. Hadda ninkan oo lagu magacaabi jiray Cornel Atuke ayaa la xiray, iyadoo baarayaasha Mareykankuna ay baarayaan xadgudubyo ba'san oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan dil iyo jirdil lagu eedeynayo. Haddaba waa kuma Cornel Tuke? Cornel Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya ee dowladii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Korneelka waxa uu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican kusoo qaadatay dalka Mareykanka, sida uu sheegay qareenkiisa. Wuxuu dowladii kacanka ka ahaa taliyihii guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyay inuu mas-uul ka ahaa tacadiyado ka dhana bini-aadanimada oo la sheegay inuu ka geystay gobolada waqooyi ee haatan la yiraahdo Somaliland. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhaceen sanadihii 1970-meeyadii ilaa 80-meeyadii, sida ku xusan warqada ninka dacwada gudbiyey. Korneelkan Soomaaliyeed ayaa loo haystaa dil 30 sano ka hor dad rayida loogu geystay magaalada Gabiley horaantii burburkii dowladii kacaanka. Tuke wuxuu ka mid ahaa saraakiil sarsare oo qaxootinimo iskaga dhiibay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Canada, oo dowlada dalkaas ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeemo la xiriira gabodfallo.
Korneelka ayaa waxa uu u wareegay wadanka Mareykanka kadib markii warbaahinta CBC ee Canada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gobodfallada loo haysto, waxaana qaabka uu ku tegay dalka Mareykanka ka dambeysay xaaskiisa oo viisa ama dalkugal usoo dirtay markii ay heshay dhalashada dalka Mareykanka sanadkii 2006-dii. Xaaskiisa ayaa sidoo kale loo haystaa ka beensheegidda qaabka ee ku tagtay Mareykanka. Dadkii daba taagnaa Korneel Tuke ayaa dacwadiisa u wareejiyay dalka Mareykanka, waxaana warbaahinta CNN ay sidoo kale baahisay muuqaal la duubay sanadkii 2016-kii, kaasoo muujinaya booliska Mareykanka oo korneelka ka kaxeynaya goobtii uu ka shaqeynayay oo ahayd garoonka caalamiga ah ee Dulles ee waqooyiga magaalada Virginia ku yaala. Tallaabada booliska ayaa timid kadib markii xubin ka tirsan aqalka Virginia ay dalbatay in la caddeeyo sababta qof dembi loo haysto looga shaqaaleysiiya garoonka diyaaradaha ee gobolkaas, waxayna keentay in shaqada laga eriyo. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqdo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.